أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Shuruudulwuduu'i, weesaqaadka shardiyaashiisu, 10 10 wey. Mar haddaad shardi maqashid, waa shay haddii laga tago isagana aysan waxba suurtogelaynin, waa lagama maarmaan. Marka weesadu 10 shardiyay leedahay. 10-kaa shardi ciddii laga helo yaa weesadiisu saxiix tahay. Wuxuu yidhi: alwuduu, shuruudulwuduu'i, weesaqaadka shardiyaashiisu, 10 10 weeye. Kan koobaad alislaamu, waa islaamnimo. Gaal weese kama ansaxdo, islaamnimo weeye. Watamyiizu, wax kala soocid, qofku inuu miyir leeyaho, maskax leeyahaa la rabaa. Hadduu waalan yahay weeso ka asixi mayso. Wannaqaa'u, dahiraansho wey, can ilxaydi, caadada xaggeeda laga daahir yahay, iyo wannifaasi, dhiig dhalmada. Labadaasi dumarkay u gaar yihiin. Qofka weysaysanayahay hadduu qof dumara yahay, waa inaysan caado qabin, umulna ahayn. Labadoodaas weeso iyo salaad iyo midna lama arko, waa inay sugtaa inta dhiiggaasu ka go'ayo. Marka labadaa shardi oo ah annaqaa'u can ilxaydi wannaqaa'u can ilnifaasi, dumarkaa iska leh. Wa camaa shay xaggina waa inuu qofku daahir ka yahay. Tani waa mid guud oo rag iyo dumarka labadaba laga rabo. Wa camaa shay xaggina waa inuu daahir ka yahay, saasaad isu saaraysaa. Cama jaari majruur weeye, annaqaa'udaas ay ku tacalluqeen. Wa camaa shay xaggi waa inuu daahir ka yahay qofku, shaygaasoo yamnacu diidaya wusuulalmaa'i, biyaha gaaridooda, ila albasharati, jirka ay gaaraan. Haddaad weysaysanaysid, xubnaha laga weysaysto waa in biyuhu gaaraanoo wax gaaritaankaas manciyahay aysan jirinin. Halkaana waxaa ku yaalla wasaq inta isgaartay buuran, ama wax biyaha firdhinayoo ka koreeya jasadkii aad meeshaas ku samaysay. Markaasaad rabtaa inaad dhaqdid oo korka ka dhaqdo, ma anfacayso. Jirkiiba biyuhu gaari maayaan, waxaana ka sokeeya wasaqdan zuuli. Waxaas markaad zuulisid oo biyaha aad weysada usoo qaadda ay toos ugu dhacayaan jirka, markaasaad yaad maaragtay yaad weysaysanaysaa. Marka waa inuu qofku uu maaragtay daahir ka yahay wax biyuhu inay jirka gaaraan diidaya. Qubays haddii ay tahay, jirkaagii oo dhan aa la rabaa inaan wax maanici oo biyahaas diida uusan lahayn. Haddii laakiin weyse ay tahay, waxaa laga rabaa xubnaha aad ka weysaysanaysid in biyuhu gaarayaan, biyuhu inay gaarayaan yaa la rabaa xubnaha aad ka weysaysanaysid. Marka wacamaa shay xaggina waa inuu daahir ka yahay qofka weysaysanayahay, shaygaasoo yamnacu diidaya wusuulalmaa'i, biyaha gaaridooda, ilalbasharati, jirka ay biyuhu gaarayaan, noocay rabaan ha ahaadeen, waa la iska ilaaliyaa, si gooniyaha loo ilaaliyaa. Wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahaanin, cala alcudwi, xubinta aada dhaqaysid korkeeda, maa shay, shaygaasoo yuqayiru doorinaya oo bedelaya almaa, biyaha. Waxaa la rabaa xubinta aad dhaqaysid ood ka weysaysanaysid biyuhu markay ku dhacaan waa ka gudbayaan, iyagoo biyaa inay gudbaanaa la rabaa. Laakiin iyagoo doorsoomay oo wasaqaho oo biyihii midabkoodii aan lahayn mar hadday socdaan, weli xubintu daahir maahan, inaad ku celisaa ilaa biyihii oo maaragtay caadigii ay ka gudbaan. Marka wax biyaha dooriya waa inaysan xubinta korkeeda saarayn. Waayahay dheh. Walcilmu, ogaansho ayaa la shardiyaa, bifardiyatihi, weesada faradnimadeeda qofku uu og yahay. Shaygan aad samaynaysid waa inaad ogaal u leedahay sharciga islaamka wuxuu xukumku leeyahay. Weesada xukumkeedu waa maxay? Waa waajib. Maxaa yeelay salaadu asixi mayso weyse la'aan, salaadiina waa waajib. Marka salaadiina waa waajib, weesadiina waa waajib. Waa inaad aaminsan tahay shaygan aad samaynaya inuu waajib ilaahay ku saaran yahay. Maxaa ku baxaya? Waxaad aaminsan tahay sunno inuu yahay, weysadu sunno tahay, haddii la rabo inta layska daayo weyse la'aan la tukan karo, sidaasaad aaminsan tahay. Waa ictiqaad faasida oo khalad ah, weysadaadina asixi mayso haddaad weysaysatay adoo waxaas aaminsan. Yajib calayka an tactaqid ana alwuduu'a waajibun calayk, waa inaad ictiqaadisaa weysadu inay waajib kugu tahay. Waalcilmu, ogaansho wey.
Bifardiyatihi, weesada faradnimadeeda uu og yahay, waa shardi. Waayahay, waxaan soo marnay haddeeta waanaga isweydiinayne weesadu inay leedahay faradyaal lixa. Farad ayaa la yihahdaa, waa lagama maarmaan. Farad iyo sunna waa kala labo. Farad waxaa la yihahdaa waxaa dad ka tagtid lagu ciqaabayo, sunnana waxaa la yidhahdaa waxaa dad ka tagtid aan lagu ciqaabayn. Saasay ku kala duwan yihiin. Shayga sunnada waa la iska dayn karaa, haddaad iska daydid wixii laguu diray kaa lumi maayaan asal ahaan, xoogaa kabaha kaa maqan. Mathal, salaada faradka ah shan salaadood wey, 24-ka saac shan salaadooda ku jirta. Hadda fajaraan tukana soo maaha, fajar ka bilow, duhur, casr, maqrib, cishe, waa shantaas salaadood. Shantaas salaadood salaad walba waa farad, salaad walbaba waxay wadataa salaad sunnahoo la socota. Subxiga haddaan tukanay laba ragco wey soo maaha salaadda subxigu, laba ragcoo ka horeysaa jira oo sunnaha, waxaa la yidhaahdaa sunna qabliya, waa sunno ka horeysa faradka, lagama tago. Dhalinyaradu ma tukadaan, waa ogahay, ma tukataan raggiina yaryar. Faradkii ma la tuka, sunnadii ma la tukada, faradkii waaba tukateene, sunnadii ma la tukaday, ma badnaa wax tukaday, sax maaha. Nabigu kama tegi jirin sala allahu calayhi wasalam labadaas ragco sida faradka oo uu xifdi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo tilmaamay ragcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha, salaada fajarka labada ragcoo ka horeydahay adduunyadoo dhan iyo wax alla waxa ku dhex jira ilahay agtiisa waa ka khayr badan yihiin. Waana laba ragco, waxaa lagu tukadaa less than 3 minutes, 3 daqiiqo ka yaraad ku tukan kartaa, waayo salaada faradka ahaa 5 daqiiqo qaadata markay ugu badato, soo maaha? Haddaad marka adduunyada aad ku nooshahoo dhan laba ragcoo ka khayr badan haddaad ka tagtid, ma khasaarta horta mase ma ada khasaarin adoo tukan kara? Haddana maxay tahay? Waa sunnadii nabiga sala allahu aleyh wasalam. Nabiga in lagu daydo soo maaha? Waa inaad tukataan. Mideeda kale, faa'iido kale oo sunnadu leedahaa jirta salaada la socota, salaada sunnada la socotaa faa'iide ay leedahaa jirta. Faa'iidadaas waxay tahay salaada faradka waa ku fududaanee sunno ka horeyda haddaad tukatid, laakiin haddaada sunno tukan midii faradkaa kugu cuslaanaysa. Markaasaad waxaad ku tukanaysaa adoo ama maaragtay qarwa ama si uu kala laalaadsan ama meel kale ku maqan. Laakiin salaada sunnada haddaad xifdisid, waajibka ka dambeeyahay waa ku fududaanayaa. Jirka iyo naftu wixii la baro ay la qabsadaan. Haddeer haddaad bartid 9 saac inaad kacdid, haddaad xataa xilli dambe seexatid waa kacaysaa. Haddaad bartid aadaanka koowaad markaa maqasho waa kii koowaade, xoogaa sii joog, hameenkii weli waxaa ka haray. Haddaad bartid subax walbaba aadaanka markuu korkaaga ka yeero waa ku sii jiraysaa, maxaa yeele nafta adaa baray. Nafta waxay lamid tahay la yidhaahdaa ilma yar oo naas nuuga oo naaska hooyadii nuugaya. Haddii loo daayo canugaas naas nuuga, isagoo weyn uu leeyahay hooyaan ku nuugo uu leeyahay, laakiin ma sameeyaan hooyooyinku, waqti horey ka gooyaan. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni, 2 sanaa la ogolyahay. 2 sano wixii ka badan cuduruu ka qaadaa xataa, oo maaragtay dhakhaatiirtuna waa sheegaan, culamaa sharcina waa ay sheegaan, maadaama Ilaahay u xadaday 2 sano ka badan ilmaha lama nuujiyo, waa inta ugu badan meesha ugu dambaysa. Laakiin macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay ilmagaas yarkaa haddii naaska mar hore laga gooyo waa ka go-aya. Marka dambe waxaad arkaysa isagoo galaaskiisa iska wata iyo bakeerigiisa iyo wax ku shubanaho, dadkii la noola caadi ula nool oo hooyanku nuugo iyo naaskaagii aaway iyo aan midna lahayn. Haddii laakiin la daayo, isagoo weyn uu leeyahay hooyanku nuugo. Naftu waa saasoo kale, naftu waa saasoo kale. Waxaad bartaan ay caado ka dhiganin. Shanta salaadood inaad masjidka ku tukataan oo jamaacada muslimiinta la tukataan ood muslimiinta la ducaysataan, haddaad naftiina bartaan waa ku taagnaanaysaa. Waa ku dhib inay guriga ku tukato ama suuqa ku tukato. Haddaad nafta bartid masjidka, haddaad bartid guriga inaad ku tukatid sida dumarkii, dumarkaa guryaha ku tukada, ragga masaajidda keliyahay ku tukadaan. Dumarkaa lagu tiriyaa qofkii guriga ku tukada. Ninkii guri ku tukada isagoo masjid u dhow yahay cudda min annisaa, dumarkaa lagu tirinaya. Maxaa yeele iyagaa lagu ogaa oo inay guriga ku tukadaan, soo maaha? Haddaad nafta bartid inaad guriga ku tukatid, Ogaada uun guri kutukadaad noqoyda ama dukaankaaga oo 2-4 mitir hadduu ugu bato aad ku dhex tukanaysaa. Markaasaad qalalaba qalala ilaa qofaa soo istaaga, waraawo ninkii meesha joog uu leeyahay, inta meesha soo istaaga ilaa waxuu gadanah. Markaasaad qalalab qalab qalab war haddiiba boobsii, haddiiba boobsiyaad ku jire. Hadda salaadii si fiican uma aada tukan, ogow. Waxaa kaloo kuula socda ama ka seexo ama boobsiiye, aakhire markii la tago, sida xadiista nabigu sheegayso sala allahu calayhi wasalam, qofka camalkiisa inuu wanaagsan yahay iyo inuusan wanaagsanayn salaada keliyaha laga fiirina. Iyadaa ugu horeysa wax la xisaabo qofka oo laga fiirsho. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa, waa salaad. Fain salaxat salaxat alacmaalu kuluha. Haddii salaadiisu hagaagto, malaa'igtu waxay sheegayaan oo maaragta saxiix yeelayaan in qofkaas camalkiisii uu saalix yahay. Hadday camalkiisu saalix noqdona janna u gelaha, ogow. Qofkii camalkiisii, maxaan leeyahay, salaadiisii ay saalix noqon saalixo noqon weysana, waxay u qorayaan camalkiisii inuu faasid yahay oo camal saxiixa uusan lahayn. Waa miisaanka camalkaaga. Wax la dayici karo miya? Sow janno ma rabtaan? Jannada man camila saalixan falinafsihi, sow maaha? Waman asaa facalayha. Waxaa kaa horreeya xisaab. Waxaa lagu xisaabayaa laba dhinac. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofkii camalkiisa laba kafadood, weligii wax ma miisaanteen? Ma aragteen miisaanku inuu kafado leeyahay? Carabna waa leeyahay. Labadaas kafadood waxbaa lagu shubaya. Midan waxaa saaran miisaankii, kiilaa saaran mathal tusaale ahaan, kanna beriisaa lagu shuba ama sokoraa lagu shuba, wixii markaas la miisaamayo. Kiiladu hadday culus tahay, tani koray aadee, dayshay samaynaysaa, tanuna hoosay aadaysaa. Hiqalaa la yidhaha labadooda kii culusa hoos aadaya. Kan hadduu culus yahay kaasaa aadaya kor, kanuna hoos u aadaa, soo maaha? Miisaanka xasanaadku qaybuu leeyahay, sayi-aadkuna qaybuu leeyahay. Maxaa Ilaahay yidhi? Faman haqulat mawaasiinu. Miisaankii saasa markii la saaro camalkii, sayi-aad waa kana, xasanaadna waa kan, soo maaha? Saas haddii xasanaadku yidhaahdaan, maxaa Ilaahay u sheegay? Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Waa liibaanayaa qofku mar haddii miisaankiisa xasanaadku uu cuslaado oo uu hoose aado. Waman khafat mawaasiinuhu, Ilaahan ka magan galna, Ilaahan ka magan galna, waa culays. Waman khafat, qofkii oy fududaato, mawaasiinuhu, miisaankiisa xasanaadku, haye, fa ummuhu haawiya, Ilaahan ka magan galna. Ama fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Waxaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacala qofkaasi adduunya aakhiraba inuu khasaara, naarow gelaya, lagana soo bixi maayo, meel lagu soo celinayana lama arko, meelaad ka soo camal fasho lama arko, Ilaahay naxariistiisa heli maydid. Waa culays weyn. Marka miisaanka salaada ugu culays badan, iyadaa ugu culays badan. Haddaad dayacdid, ogow uun waman khafadaad geli. Faman haqulat haddaad geli weydid, waman khafadaad gele. Salaada marka si gooniyaha loo ilaaliya. Dhallinyaranimadu yaysan idin qaadin, laydinku daymaa dhallinyaraa tihi. Salaaddu yay ku waajibtaa? Qof kastoo mukalafa, soo maha? Qof kasta oo mukalafa oo qaangaara. Calaamaadka qaangaarka ma soo qaadana? Saddexdoodaas mid ka mid a qofkii laga helo, salaadu waajibay ku tahay. Shanta salaadood inuu xifdiyaana laga rabaa. Masaajidda inay ku tukadaanna sharciga islaamka amray. Salaada jamaacada lagu tukado iyo salaada qofku keligii tukado waxaa u dhaxaysa 27 darajo aa u dhexaysa. Yaa iskale 27-ka darajo? Qofkii gurigiisa ku tukada, ninkii gurigiisa ku tukada sida dumarkii miya, mase waa ninkii masaajidka yimaada oo jamaacada la tukada? Masaajidka midka yimaada jamaacada la tukadaa iskale 27 darajo leeyahay. Waxaa la yidhaha 27-kaas darajo, laba darajo kastoo ka mid ah waxay isu jiraan cirkiiyo dhulku intuu isu jiro, xataa lama qiyaasi karo. Ma waxaase wax la dayici karaa ah? Ma la dayici karaa? Guryaha ayaan lagu tukan, ku soo tukada gurya, muxuu ahay, masaajidda. Jamaacada soo laazima, soo laazima jamaacada, faa'iido badanaad helaysaan. Hadda kitaabka aad hadda ku tixantihiin oo hadda aad maanta fadhidaan, dadnaan masaajidka ku soo tukan ma soo gaari lahayde? Shaydaanku qofku markuu seexanayo saddex gunudow ku xiraa. Nabigaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam: yacqidu shaydaanu calaa kaafiyati axadikum halaatha cuqad. Saddex guntimoodou ku xiraa. Looma jeedo shaydaanku, asagu waa kuu jeeda, lakin adigu uma jeed. Balaayo laysku salladay wey, Ilaahay naga badbaadiyey. Saddexdaas Markii qofku uu hurdada ka soo kaco, hadduu Ilaahay magan galo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim yiraahdo markuu hurdada ka soo kaco, inxallad cuqda, hal gunudaha ka furane. Markuu weysaysto gunud labaadaa furmaysa. Salaad markuu tukado midii saddexaadaa furantay. Shaydaanka xargihiisa waa ka fakatay. Saddexdaas markaad samay weydid waa u xirxirantahay, ogow. Waad xirxirantahay iyadoo labada lugood lagaa xiray oo labada gacmood lagaa xiray oo garbaha lagaa xiray, madaxana saas ka siidid maahan, waxaad qaban kartaa? Ya waa saasoo kale. Shaydaan hadduu xirxiran tahay, wixii looga faka lahaayaa lagu baray isticmaal. Hurdada markaa ka kacdid, cawd bilayso, Ilaahay ka magan gal, Ilaahay subxaana wa tacaala bisinkiisa akhri, hore ka soo weysayso, waa fududaanaysaa. Waad aragteen qofku markuu uu inta hurdada ka kaco oo soo weysaysto, soo xoogaa ma fududaado? Xoogaa waa culaysku waa kaa yaraanaa. Waxaana keenaa guntumihiiyaa qaar furteen ee kaama yaraadeen. Qofka inta seexda hameenkii waagu ugu baryo jiif, qof fiican maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa looga sheekeeyey ninka hebel la yidhaahdaahi hameenkii markuu seexdo asagoon hameenkii oo dhan soo kicina waagu baryaa. Markaasuu wuxuu yidhi: daaka rajulun baala shaydaanu fii udunayhi. Kaasi waa nin shaydaanku labada dhegood uga kaadshay. Kaadi shaydaan ha kugu dhacdo, haddana labada dhegood ha kaa gasho. Biyo hadday dhegaha kaa galaan soo ku xanuunsamaysid? Yaa waa lagu xanuunsadaa markaad qubaysanaysid, iyo haddii biyo xoogaa yar ay gudaha galaan waad ku xanuunsanaysaa, dhegaha ku xanuun. Iyo markaad dabaalataan, dhallinyaraa tihiin, biyaha markaad tiimbataan iyo hadday dhegaha idinka galaan waa ku xanuunsanaysaan, soo maaha? Shaydaan kaadida hadday kaa gasho ka war, sawkiis culus maaha. Maxaa looga fakadaa? Guntimaha iska fur, ka kac hurdada, cibaadayso, Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala. Qofku wuxuu badbaadaa markuu Ilaahay ku xirmo. Ogaada, wuxuu badbaadaa markuu Alla ku xirmo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ku xirankiisana waddadaas Ilaahay kuu jecay inaad martid wey. Ibliiska waa shaydaan, waa cadow. Qur-aanka waa taqaanaan, ina ashaydaana lakum caduwun, shaydaanku cadow uu idin yahay. Ilaahay wuxuu yidhi soo dhoweeye miyuu yidhi? Fatakhiduuhu caduwan. Maadaama uu cadow idin yahay, cadow ka dhigta, iska ilaaliya afcaashiisa iyo wuxuu raalli ka yahay, ka fogaada. Shaydaan waa laga caraysiiyaa maahane lagama farxiyo. Markaad khayr ka tagtid wuu ku farxaya, markaad shar samaysidna wuu ku farxaya, khayr markaad samaysidna waa uu ka naxaya. Marka ka nixiya shaydaanka, ha ka farxinine. Waayahay, wa an laa yactaqida, waa inuusan ictiqaadin fardan farad, faradkaasoo min furuudihi weesada faradyaasheeda ka mida, sunnatan sunna waa inuusan ictiqaadin. Weesadu waxay leedahay lix farad. Niyadaa ugu horeysay, wejigoo la dhaqaa ku xigay, gacmahoo la dhaqaa ku xigay, madaxoo la masaxaa ku xigay, lugahoo la dhaqaa ugu dambeeyey. Oo qaabkaad u weysaysataan soo maahan. Haddaad ictiqaadisid niyadda la weysada la niyeysanayo inay sunno tahay, ama wejiga la dhaqayo inuu sunno yahayo haddii la rabo laga tegi karo, haddaad ictiqaadisid weysadaadi asixi mee. Waa inaad ictiqaadisaa waajib Ilahay ku saaray inaad gudanaysid. Maqsuudka uu rabo sheekhu inuu ku dareensiiyo kaas wey. Wa an laa yactaqida, waa inuusan u ictiqaadin qofku fardan waajib kaasoo min furuudihi weesada faradyaashiisa ka mid ah sunnatan sunno inuusan u ictiqaadin wey. Waxaan ku jirnay shuruuddii weesada. Walmaau biyihii weeyi, biyihii addahuuru wax dahirayay, biyo wax dahira oo lagu dahaaro qaadan karana waa inuu qofku ku weysaystaa. Maxaa ku baxay? Meel barwaaqaha joogtaa oo subaga la ruxayo, markaasaa tiri subagaan ku weysaysanaya, subaga isagaaba biyaha ka qaalisani. Ha ka qaalisanaado, laakiin ma ansaxayo, weysadaada asixi mayso. Waxaan biyahayn laguma weysaysto. Caanaa tiri waa ku weysaysanaya, laa, maya. Waxaa tiri waxaan ku weysaysanaya biyo nijaasooba, biyo yar oo qulatayn ka yar oo nijaaso ku dhacday, ad waxaa tiri waa ku weysaysanayaa, ma ansaxaysaa weysadaadii? Maya. Maxaa weysada shardi u ah? Biyo daahira oo haddana wax dahira. Biyo waxaa jira daahira oo aan waxba dahirin, naftooday daahir u yihiin laakiin waxba ma dahiraan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah markaad weysaysanaysid yaad weysadaadii waxaad u dhigta weel, wejiga daqday, wixii kaa soo horay meeshii ku dhaceen, gacmaha daqday waa ku horisay meeshay ku dhaceen, xubnahaagii intaad dhaqaysood weysaysanaysay oo dhan weelaad ku shubtay weysadii.
Waa biyo nadiif ah, wasakh soo raacday kama muuqato, wax dheeraadii kama muuqdaan. Biyahaas waa Daahir. Haddaysan Daahir ahayn, meesha lagu dhaqay Daahir ma noqoteen. Soo saas ma fahmi maysaan? Waa Daahir biyahaas, laakiin waxba ma daahiri karaan, sababtoo ah shaygu laba jeer wax ma dahiro. Haddeeray xubna soo dahireen biyahani, mar labaad laguma dahaaro qaadan karo. Biyaha idinku yar, laba qofaa tihiin, markaasaa waxaa tirin iyo biyaha ku weysayso kowdhe, halwa qofay la egyihiin, weel iigu dhig aan ana ku weysayste, ila biyo kale lama arkee. Ma dhici kartaa? Maya, ma anfacayso. Biyahaas Daahir waa yihiin, laakiin waxba ma dahiri karaan. Maxaa loo baahan yahay marka markaad weysaysanaysid? Biyo waa loo baahan yahay horta, oo wax kale laguma weysaysan karo. Haddana biyihii waa inay yihiin biyo wax dahira, iyagoo Daahir oo naftooda Daahir u ah inay haddana wax dahiri karaan. Waa biyo aan najaasana lagu kor yeelin, waajibna maaragta aan lagu fulin. Waa sida loo weysaysto, ceelkaa laga soo dartaa ama tubadaa laga soo shubtaa, biyo aan lagaga horeynin, markaas kabacdiyaa lagu dahaaro qaataa. Soo saas ma ahayn? Sidii oo kale wey. Marka biyo wax dahira, dahuur waxaa la yidhaahdaa shayga wax dahira. Walmaau biyo ayaa shardi ah, biyihii addahuuru wax dahirayey, biyihii daahirka ay dhihi mayse, wax dahirayay. Hadday wax dahirayaan marka Daahir waa yihiin. Markii biyuhu naftooda Daahir u yihiin waxaa la yidhaha almaau Daahir, Daahir biyuhu iyagaa daahira. Mudahir ama dahuur waxbay dahirayaan. Biyo wax dahir ahaa la rabaa, ilaa ina weysaystaa loo baahan yahay. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga gelidiisii weeye, iyo walmuwaalaatu xariirin, labadaasoo loo shardiyo lidaa'imi lxadathi, xadadkiisu qofkuu daa'im yahay. Waqtiga salaadaad u weysaysanaysa waqtigeedu inuu galo waa shardi. Yay shardi u tahay? Lidaa'imi alxadath. Daa'im alxadath maxaa la yidhaahdaa? Qof jiran oon kaadida cesho karin, mathal kaadidiisa waa iska socotaa, inuu weysaystaa la rabaa. Salaadoon gelin siima weysaysan karo, maxaa yeelay qof dahaaradii dhowran kara maahan. Dahaaradiisu waa dahaaro daruuriya, waa in waktiga salaada uu rabo inuu ku tukado weysadaas waa inuu waktigaasu galaa. Waa qofka maaragtay aan dahaarada dhowro karin, ama waxaa iska socota neef gadaal ka socota, ama kaadibaa iska socota. Dad badan oo jiran oo noocaasah jira oo aan weysada dhowro karin, qofkaas waa in salaadii gashaa. Ama haddaad fayowdahay, waktiga salaadu intuusan gelin inaad sii weysaysataa sunnaa, ood sii diyaar garowdid, ood is sii diyaarisid. Muwaalaad, xariirin xubnaha markaad dhaqaysid. Xubinta ugu horreysay maxay ahayd oo la dhaqay? Wejigay, soo maaha? Wejigu intuusan qalalin waa inaad haddana gacantii midigta dhaqdaa. Gacanta midig intaysan qalalin waa inaad bidixda dhaqdaa. Waa inaad intaan bidixdu qalalin masixii samaysaa. Waa inaad samaysaa lugihii la dhaqayay intaan maaragtay xubintii ka hor. Xubin walbaba xubinta ka horeysa intaysan qalalin markaad dhaqdid ayaa waxaa la yihahdaa muwaalaad. Qofkii marka aan soo sheegnay oo jiranaa waa waajib inuu xiriiriyo. Qofka kale laakiin waa sunno, qofkii kale waa sunno. Oo haddeer mathal wejigaad dhaqday, gacmaha dhaqday, madaxaad masaxday, lugihii kuu dhiman yaad arrin kale u istaagtay, haddana kadibaad haddana dhaqday iyadoo aadan la imaan wax weysada buriya, weysadaadi saxiixay noqonaysaa. Maxaa yeelay qofku mar haddii uu dhowran karo weysada, waajib maahan inuu xiriiriyo xubnaha uu dhaqayo, laakiin waa sunno. Sunno lafteedana haddana shay sahlan aan ahayn, sidii nabigu u weysaystay sala allahu calayhi wasalama, siduu u tukaday, waxaasoo dhanaa la yska rabaa, soo maaha? Waa la xiriiriyaa. Qofkii marka dhowran kara weysadana sunnay u tahay xiriirintu, qofkii kalena waa waajib. Marka wa dukhuululwaqti, waqtiga gelidiisii, iyo walmuwaalaatu xiriirin, labadaasi waxay u sugnaadeen lidaa'imi alxadathi, xadadkiisu midkuu daa'im yahay. Xadath wuxuu weysada buriyaa laga wadaa. Marka qofkii aan weysada dhowro karinin labadaasaa shardi u ah. Shuruudda kale meeqay noqotay? Sideeday noqonaya. 10 markaad laba ka jirtay maxay noqonaysaa? Sideed, soo maaha? Sideeddaa shardi cid kastaa loo shardiyaa. Labadan shardi oo ugu dambaydana qofkan weysada dhowro karinin wey. Marka hal maran istisaarka ku soo celinayahay, shuruudulwuduu'i, weysaqaadka shardiyaashiisu, 10, 10 wey. Weysada shardiyaasheedu waa 10. Alislaamu, islaamnimo wey. Watamyiizu, wax kala soocid qofka uu miyir leeyahay. Wannaqaa'u, dahiraansho Can ilxaydi, caadadii xaggeeda laga daahir yahay, iyo wanifaasi, dhigdhalmadii. Wa camaa shay xaggiina laga daahir yahay, shaygaasoo yamnacu diidaya wusuulalmaa'i, biyaha gaaridooda, ilalbasharati, jirka ay gaaraan. Wa an laa yakuuna, waa inuusan ahaanin, cala alcudwi, xubinta korkeeda, maa shay kaasoo yuqayiru bedelaya almaaa, biyaha. Waalcilmu ogaanshaha shardiya bifardihi weesada, bifardiyatihi, weesada faradnimadeedana qofku waa inuu og yahay. Wa an laa yactaqida, waa inuusan u ictiqaadin, fardan farad, faradkaasoo min furuudihi, weesaqaadka faradiyaashiisa ka mid a, sidii wejiga dhaqadiisoo kale, sunnatan inuusan u ictiqaadin ee uu u ictiqaadiyo faradnimo. Walmaau biyihii baa shardiya, biyihii addahuuru wax dahirayey. Sideeddaa shardi cid kastaa loo shardiyaa. Qofkii jiraanoon dhowro karin weesadana labadan shardi ayaa u gooniya, sideedda kalena waa la wadaagaa dadka. Wa dukhuululwaqti, waqtiga gelitaankiisii weye. Salaadaad rabtid inaad tukatid waqtigeedu waa inuu galaa markii aadan dhowro karin. Walmuwaalaatu xariirin weeye, xubnaha uu dhaqayo uu xariiriyo. Waan tilmaanay xiriirinta xubinta hore intaysan qalalin la rabaa midda ku xigta inaad dhaqdid. Dukhuululwaqtiga iyo muwaalaadku oo lidaa'imi lxadathi, xadadkiisu midkuu daa'im yahay u sugnaaday. Labadaas shardigaa qofkaasaa iska leh, qofkaas ayaa iska leh. 10-kaa shardi inaad soo xifdisaan oo qof walbaba markuu weysiisanayo isku miisaamo ayaa la rabaa. Weesada qaabka loo weysiisanayo, qofku sidii saxda ahayd markuu u soo weesaysto, maxaa ka burinaya weesada? Inta weesada burisaahi waa in misa. Faslun, haadaa kani faasilun, mid kala bixinayo wey, baynamaa madaa, wixii tegayey, wamaa sayatii, waxaa imaan doona. Wuxuu yidhi sheekhu: nawaaqidulwuduu'i, weesada kuwa buriyaahi, arbacatu ashyaaa, shayaal afara weeye. Afar shay ayaa burisa, afartoodoo isla socda maahan, mid walbaaba goonidiisuu buriye u yahay weesada buriya. Nawaaqidulwuduu'i, weesada kuwa buriyahay, arbacatu ashyaa, ashyaa afara weeye. Alawalu, midka ugu horeeyahay, alkhaariju, kan ka soo baxa weeye, min axadi sabiileyni, labada wado midkood. Labadaas wado min qubulin, kan hore ah oo kaadidu ka timaado, ow duburin, ama dabada ah. Riixun, dabayl ah kan soo baxay oo waa dabayl gadaal ka timid, ow kayruhu, dabayshu midii guguf laheed oo jid waddada dhulka maraysay maahane, waxaa loo wadaa neefta gadaal ka imaanaysa oo qofka ka soo baxaysa. Ow kayruhu, ama riix maahane, waa wax kale. Riixun, dabaylaa ka timid qofkii gadaal, ow kayruhu, ama kayrkii, ila almaniya, manida maahane. Manidu iyadu ma buriso weesada, laakiin waxay waajibaysaa qubays. Marka wixii aad weese ugu baahneed kuma tallaabsan kartid ilaa aada qubaysatid. Xukumka weyn weesaday waajibisaa, laakiin ma buriso, naaqid maahana la yidhaahdaa. Marka shayga koowaadoo buriyo weesada waa wixii ka soo baxa labada wado midkood. Athaani, buriyaha labaadi, zawaalulcaqli, caqliga zuulidiisa weeye, binowmin, hurdow ku zuulay, ow kayrihi, ama kayrkii. Qofku markuu seexdo maskaxdiisu waa tegaysaa, maxaa yeelay mar waxaa la yidhaahdaa annowmu akhulmowti, hurdadu waa dhimashada saaxiibkeed. Qofku isagoo dhintay uu xisaaban yahay, xataa hadduu yidhaahdo isagoo xaas leh, islaanteedii way iga furan tahay, intaasoo dalqadooda iga furan tahay, hadduu yidhah ka furmi mayso, maskaxdiisu ma joogto. Saddex ilaaha jirta hadduu yidhaha gaaloobi maayo, sababtoo ah mukalafba maahan. Qofku markuu seexdo oo uu hurdo waa laga qaadaa takaaliifta, lahu iyo calayhi midna loo qaban maayo. Dadaa wax isku haystay, markaasuu yidhi markhaati waxaan ka ahay hebel inuu hebel ku leeyahay intaasoo intaasa, la qaban maayo. Marba hadduu hurdayo naa'im yahay, marfuuculqalamaa la yidhaahdaa. Ilaa uu hurdada ka soo kaco waxba maaragta loo qaban maayo. Marka mar haddii qofka caqligiisu tago isma waardiyeyn karo. Waxaa la yidhaahdaa alcaynaani wikaau sahi, labada indhood waa dabada nigaxeedii, xarigeedii waay, kii xiraayey weeye. Haddii labada indhood seexdaan gadaal wax ka baxaya ma ogid, dabaylaa imaan karta, wax kalaa imaan karta, waxaasoo dhanaa gadaal ka bixi karaa. Marka qofku markay maskaxdiisu tagto weysadiisu waa buraysaa. Binowmin hurday caqligu ku zuulay, ow kayrihi, ama hurdo keyrkeed oo siisooba isaga waashay.
Marka qaybuu ka soo reebayaa hadduu seexdo weysadu aysan ka buraynin, ilaa nawma qaacidin, mid fadhiya hurdadii maahane. Hurdadu waxay burinaysaa weesada ilaa nawma qaacidin, mid fadhiya hurdadii maahane, kaasoo mumakinin makaniyey maqcadahu dhe maqcadkiisa, makaanu fadhigiisa, min alardi dhulka makaniyey. Qofka barida salka dhulka ku haya, sidaas aan u fadhiyo oo kale, qofku marka u fadhiisto ayaa waxaa la yidhahdaa mumakinun maqcadahu min alardi. Haddaad lugaha fidsatid ama aad jilbaha kor u taagtid ee aada hurudid, waa kaa buraysaa weysadu. Haddaad laakiin sidaas u fadhidid ee aada hurudid oo sidaas u hurudid, haddaad quurisid xataa kaa buri mee. Maxaa yeelay meesha wax ka imaan lahaayeen dhulkaad ku caburisay, dhulkaad ku haysaa. Qofku inuu bari weyn oo wax qari karta oo maaragtay dabayshii lasoo dhex laaban karto inuu leeyahay iyo maahane, sidiisa kale markuu qof caadiya yahay saas hadduu u fadhiisto weysadu ka buri mayso. Maxaa ku baxay? Waa lulmootay, markaasaad saan tiri, saanaad tiri, qaybtaasoo dhan aad soo qaaday, haddi waa kaa buray. Markaas waxba ma aadan makanin, mumakinkaasaa la yihahdaa. Saas haddaa u hurdid weysadu kaa buri mayso. Sidaa darteed masaajidda markaad soo gashaan, sidaas jumcada oo kale iyo, waxaad arkaysaa dad iska hurdoonaya oo aan sidaana u fadhiyin, weysada waa buraysaa. Hadhowna marka salaada la aqimo inta istaago wax ka tukanaya, waxaa laga yaabaa inuusan weyse qabin. Waxaa lagu waardiyeyaa qaabkaasaa loo fadhiistaa, isma waardiyeyn kartid. Qofku markuu wax badan fadhinayo ama uu akhris gelayo, waxay u badan tahay inuu lulmoodo, inuu hurdooday u badan tahay. Marka hurdadaasi saysan weysada kaaga burin, qaabkaasaa loo fadhiistaa. Mumakina la yidhaha, mumakin maqcadahu min alardi, ilaa nawma qaacidin, mid fadhiya hurdadii maahane, kaasoo mumakinin makaniyey maqcadahu makaanu fadhigiisa, wax meesha uu ku fadhiisto oo barida oo wuxuu makaniyey, xaguu makaniyey? Min alardi, dhulka, dhulku sidaas ugu fadhiista. Markaas qofkaas hurdadu ka burin mayso weesada. Marka ilaa nawma mumakinin maqcadahu min alardi waxaa laga soo reebayaa zawaalu lcaqli binawmin. Caqligu markuu hurdo ku zuulo, yani qofku markuu seexdo weysadu waa ka buraysaa, ilaa qofka sidaan u fadhiista mahane. Macnuhu waa saas. Meeqaad haysataa? Labo, labaa kuu dhiman. Athaalithu, midka saddexaad, iltiqaau basharatay rajulin wamra'atin kabiirayni ajnabiyeyni min gayri xaa'ilin weeye. Iltiqaau basharatay, sidaana isu saaraysaa, iltiqaau basharatay rajulin, nin, wamra'atin iyo naag, labadooda jir kulmidooda. Iltiquhu waa kulmid, basharatayna waa laba jir, rajul waa nin, imra'atinna waa naag. Marka intaadan khabrin yaad maaragtay isku cadfaysaa. Waxaad leedahay iltiqaau basharatay rajulin, nin, wamra'atin iyo naag. Markaasaad basharataygi usoo laabanaysaa, labadooda jir iltiqaaway haddana usii laabanaysaa, kulmidooda weeye. Nin iyo naag ajnabi kala ah oo qaangaar ah oo jirkoodu istaabtay weysada waa buriyaan. Waa midka saddexaad, buryaha saddexaad wey. Waayahay, iltiqaau basharatay rajulin, nin iyo wamra'atin naag, labadooda jir kulmitaankood wey. Ninkaas iyo naagtaasoo ajnabiyeyni laba, waxaan leeyahay kabiirayni waaweyn, kuwaasoo ajnabiyeyni haddana ajnabi kala ah oo aan maxram isu ahayn, min gayri xaa'ilin, wax u dhaxeeya gayrkina ay kulmaan. Min gayri xaa'il, xaa'ilka waxaa leeyahay shayga xaajiska oo labada shay u dhexeeya. Waxaa kugu jiray gacmogashi, maraa kaa xigtay, waxyaabaha noocaasoo kale hadday kaa xigaan, labadii jir waa loo dhexeeyaa, shay kaloo saddexaadaa u dhexeeya, weysadu buri mayso. Markaas weysadu buri mayso. Marka ninka iyo naagtu inay ajnabi kale yihiin, horta marka koobaad inay nin iyo naag yihiin waa shardi. Laba naagood wax iskama buriyaan haddayse cawradaas ka taaban. Cawrada taabashadeedu waa gooni, laakiin laba naagood wax iskama buriyaan. Laba ninna weyse iskama buriyaan. Maxay weysadu ku burtaa? Labada jinsi, ninka iyo naagta. Kow, haddana waa inay dad waaweyn yihiin, kabiireyn. Kabiireynka waxaa loo wadaa inay qaangaar yihiin. Qofku markuu qaangaar yahay la yidhaha waa kabiir. Maxaa ku baxay? Saqiir iyo kabiira istaabtay ama laba saqiira istaabatay, weysadii buri mayso. Haddana ajnabiyeyna waa inay kale yihiin ajnabi oo aysan maxram ahayn, maxram inaysan ahayn. Maxram maxaa la yidhaahdaa? Waa aad taqaanaan, wixii nikaaxoodu uu xaraam yahay Maxram waa la yidhaahdaa. Hooyada waa maxram, eyeyda waa maxram, eedda aabba la dhalatay waa maxram. Ama ha ku aabbiyo hooyo ahaato, ama ha ku aabba ahaato, ama ha ku hooyo ahaato, farqi ma kala lahan. Habaryar hooyo la dhalatay waa maxram, gabadhaadu waa maxram, ilma gabadha ay sii dhashay waa maxram, wahaakadaa. Qaybo dhan oo aan maaragtay aan weysada burinaa jira. Qaybahaas haddii labadooda midkood yahay weysadii buri mayso, weysadii buri mayso. Waxaa ka mid ah wiilkaagu naagta uu qabo, yacni wiilkaaga xaaskiisu ood sodoga u tahay kaa burin mayso. Sodohda ood gabadheeda qabtid kaa burin mayso. Sidaasoo kale weeye. Marka inaysan maxram ahayn waa shardi oo wax weysada buriya ay yihiin. Waayahay, min gayri xaa'ilin, in waxaynan wax idiin dhexayna waa shardi kale. Meeqa shardiya marka noqdeen? Horta nin iyo naag waa inay yihiin kow, qaangaar waa inay yihiin labo, ajnabi waa inay kala yihiin saddex, wax u dhexeeyaana waa inaysan jirin afar. Afartaas waxaa weheliya iltiqaa, inay istaabtaan. Mar hadday istaabtaanna weysadu waa buraysaa, weysadu waa buraysaa dheh, weysadu waa buraysaa. Alraabicu, kan afaraad, buriyaha afaraadoo ugu dambeeyaahay, masu qubulil aadamiyi, aadami qubulkii la taabashadiisa weeye. Qubulka waxaa la yidhahdaa qeybta hore oo maaragta qofku markuu masquul aado oo uu xaajoonayo, qeybta hore oo kaadidu ka timaadaa qubul la yidhaahdaa, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Masu qubulil aadamiyi, aadami qubulkiisa la taabashadiisa weeye. Ow amase xalqati duburihi, dabadiisa wareegeeda, dabada wareegeeda oo gudaha haw taabtay. Muxuu ku taabtay? Bibadni raaxati, calaa casha caloosheeda. Aw amase wuxuu ku taabtay buduuni lasaabici, faraha calooshooda, faraha calooshooda ama calaa casha, labadaas midkood hadduu ku taabto labadaas meelood meel ka mid ah, weysadii waa buraysaa. Badnu raaxa, butuun lasaabic waxaa la yidhaahdaa marka laysa saaro shanta farood oo midigta iyo shanta farood oo bidixda, marka laysa saaro labada suul maahane sideedda kale intaas isqabata, ujeedaan, intaas isqabata yaa la yidhaahdaa badnu raaxa wa butuun lasaabic. Inta laleeyaha lagu taabto waa intaas isqabatay oo qarsoon oo cad. Labada suulna saana laysu saaraya, iyagana intii isqabata weeye. Intaas hadduu qofku cawrada ku taabto waa ku buraysaa. Maxaa ku baxay? Intaan isqabanayn xarafkaas meeshaas geesaha ama dhabarkan waxba buri maayaan. Madhabulimaam Shaafici waa sidaas. Muxuu ku yiri kitaabku? Bibadni raaxati. Raaxada waxaa la yidhaahdaa calaacasha, intaas cadaa la yidhaahdaa. Aw butuuni lasaabic, ama faraha calooshooda, waa inta cad, faraha inta cad, intaas saas isu qabata weeye. Labada sulna saasaa isu saaraysaa. Intii isqabata haddaad ku taabatid qubul aadami waa kaa buraysaa, ama xalqatu duburihi, ama dabadiisaad ku taabatay waa kaa buraysaa. Waxaan farqi kale lahayn in nin cawradii tahay inay naag cawradii tahay, farqi ma kala laha. Adoo haddaad iska taabatid waa kaa buraysaa, haddaad qof kale ka taabatidna waa kaa buraysaa. Ilmo yar oo saqiira haddii uu yahay xataa ood cawradiisa taabatid weysadaadi waa buraysaa. Marka nawaaqid ulwuduu waa afartaas. Kow, qofka markii weysadu ka burto, bal fiiri kitaabku sida uu samaysan yahay. Markii koowaad wuxuu kusoo sheegay sida qaabka loo weysaysto. Casharkan maanta galnay waxaa weeye wixii weysadaas burinayey. Haddii weysadu kaa burto meeqa shay aan lagu ogolayn inaad samaydid oo mamnuuc ka ah, xaraam ka ah, taasaan gelaynaa. Faslun. Man qofkii intaqada ou buro wuduu'uhu weysadiisii, waa soo weysaystay laakiin weysadiiyaa ka burtay. Maxaa ka buriya weysada? Afartan soo marna midkood. Man qofkii intaqada ou buro wuduu'uhu weysadiisu, xaruma waxaa xaraam ka ah caleyhi korkiisa arbacatu ashyaa, afar shay. Asalaatu, salaada waa ka xaraam, janaazo, shantii salaadood, sunno, farqi ma kala lahaan. Wadawaafu, dawaafna waa ka xaraam. Inaad dawaaftid kacbada waa xaraam weyse la'aan, isagana waxaa loo shardiyaa weysada. Wa masulmusxafi, jaamica taabashadiisana waa xaraam, hal aayada xataa ma taaba kartid. Wa xamluhu, qaadistiisuna waa xaraam, mar haddaadan weyse qabin weysadii burtay. Meeqaad maraysaa?
Afar soo maaha? Afartaasaa qofkii weysada ka burto xaraamka ah. Hawshaadu hadday weyse ka burid ka badan tahay, mathal waad isku janaabootay, qubaysaa kugu waajibay, soo saas maahan? Janaaba markii ay timaado qubaysaa waajibaya. Asagana maxaa xaraam ka ah? Qofka janaabada qaba oo aan weli qubaysan, ama inta hurday ha suuraysto asagoo jinsigii kale la macaamila, ama nin iyo naag isqabo isu tegay ha noqdeen, waxay rabaan ha ahaadeene, qubays hadduu waajibay junubaa la yidhahdaa qofka junub, mid maaragtay janaabow qabaa. Marka qofka janaabada qaba isagana maxaa xaraam ka ah? Wayaxrumu waxaa xaraam ka ah cala aljunubi, kan janaabada qaba oo qubaysku ku waajibay, sitatu ashyaaa, lix shay. Afartii qofkii weyse la-aan tahay xaraamta ka ahaa waa ka xaraam, labana waa ku dartaa. Waad arki doonta, wuu ku wada tirinaa. Asalaatu salaada xaraamka ah, iyo wadawaafu dawaaf, wamasulmusxafi jaamica taabashadiisa, wa xamluhu qaadistiisii. Afartaas waa afartii weyse la-aanta xaraamta ku eed, soo maaha? Labadu dheeraadka lahaana waa kuwaana. Walubthu nagaadi fi lmasjidi, masjidka ku nagaado. Masaajidka inuu iska dhex fariisto lama ogolo qof janaabo qaba. Haddaad seexatid adoon janaabo qabin masjidkii oo intaad jiiftay aad isku junubtay, hurdada markaa ka kacday waa inaad ka baxdaa. Lama ogolo qof janaabo qaba inuu masaajidka iska dhex fadhiyo. Haddaad rabtay masjidka inaad dhex fadhidid, soo qubayso oo iska kor yeel janaabada. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aan akhrintiisuna waa ka xaraam. Labadaasuu la dheer yahay qofka janaabada qabaa. Qofkaani hadduu qof dumara yahay oo caada ku dhacday ama umushay, maxaa iyadana xaraam ka ah? Waa qeyb saddexaad oo ka sii xeel dheer kii janaabada qabay. Kan janaabada qabay wuxuu ka badnaa qofka weysadiisu burtay. Kan weysadiisu burtaa ugu yar afar shay baa ka burinaysa, ka xaraamahan leeyahay. Midka janaabada qabaa ku xiga labow ku darsaday, lix. Haweeneyda caadada qabtana iyadana maxay ku darsan doontaa? Kolley lixdii hore waa hore ku sheeg, waa ka xaraam. Wuxuu yidhi wayaxrumu waxaa xaraam ku ah bilxaydi caadada, dhiigga dumarka ka yimaada markuu yimaado haweeneydaas waxaa xaraam ka ah casharatu ashyaa, 10 shay. Afaray ku darsatay ogow. Asalaatu salaada xaraamka iyo wadawaafu dawaaf iyo wamasxulmusxafi jaamica taabashadiisii, qur-aanka taabashadiisa, waxamluhu qur-aanka qaadistiisa waa ka xaraam. Afartaasi waa afartii ogow qofka weyse la-aanta xaraamta ka ahayd. Walubthu nagaadi ayaa xaraam ka ah fi lmasjidi, masjidka maaragta ay ku nagaato dhexdiisa. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aan akhrintiisa. Labadaasna junubkaa dheeraay qofka weysadiisu burtay. Afartii ay dheereed waa kuwaana. Wasawmu, soomku waa ka xaraam. Qofka isagoo janaabo qaba waa soomi karaa, isagoo weyse la-aanana waa soomi karaa, laakiin haweeney caado qabtahay ma soomi karto, waa xaraam. Waayahay. Wadalaaqu furiinkuna waa xaraam. Naag la qabo haddii ay tahay iyadoo caado qabta waa xaraam inaad furtid. Sidii loo weydii lahaa yaaba war rabta iyo siday run u sheegi lahaayeene, waa inaad iska hubida adugu. Si dadbana loo weydiiyaa. Waxaa la yidhaahdaa saaka ma tukatay salaaddii fajarka? Haddaad rabtid maalinimada inaad faaruqdid, waa inaad su-aal si dadban u weydiisaa. Haddii kale waxaa laga yaabaa inaadan jawaab helin. Marka macnaheedu waxa weye haddii ku tiraa salaaddii waa tukaday, inay daahir tahay soo ma ogid. Ilaa hadday janaaba hadday caado qabto ma tukateene, intaasaad ka fahmay xukumka. Furiinku ma sahlana, axkaam badan uu leeyahay. Waa xaraam in la furo naag caado qabta. Haddaad furtidna waa furme, ogow. Haddaad furtid waa furme, reerka waa ka baxe, laakiin adigaa xaraam ku dhacaya. Wax Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey wey. Wax walbaba Ilaahay waa xadaday, usluuba u sameeyey loo maro. Usluubka furiinka loo maro ka mid maaha naag caado qabta in la furo. Cabdullaahi bin Cumar, saxaabi la yidhaah, waa Sayid Cumar wiilkiisa oo saxaabi jaliila ahaa, ayaa naagtiisii furay iyadoo caado qabta zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aabbihiisa inta nabiga u tego u sheego yiri Cabdullaahi xaaskiisiiyou furay iyadoo caado qabta. Markaasuu yidhi murhu falyuraajichaa, farow yiri ha soo celiyo, markay daahir noqoto markaas ama ha haysto ama ha furo. Marka lama ogola naag caado qabta in la furo. Marka furiinku xaraamuu ku yahay caadada, laakiin way furmi haddii la furo. Waayahay. Walmuruuru meeqaad maraysaa intii khaaska u ahayd haweeneyda? Soom iyo furiin Saddexaad, walmuruuru maritaan filmasjidi, masjidka dhexdiisa ay marto, in khaafad hadday ka baqayso talwiithahu dharoobidiisa. Saasay dhihi jireen culammadu. Dharoobka waxaa laga wadaa inay waxgaarsiiso, waxgaarsiintiisa hadday ka baqayso. Dee waagii hore tashiilaadka hadda la haystaa ma uusan jirinin iyo qalab maaragtay haweeneydu inta cawrada ku xirto wax dhiigaho soo dhaca aan la arag. Marka maadaama laga baqayo in masjidka wax gaaraan, lama ogola, ila dhiiggan waa najaaso, masjidkuna waa meel salaadeed, waa meel dahaaro, lama ogola in maaragtay la najaaseeyo. Waa xaraam inaad masjidka najaaso gaarsiisa, waa la iska ilaaliyaa. Xataa waxaa xaraama wax masjidka sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa hoos u dhigaya inaad ku samaysid. Candhuuf kuma tufi kartid, derbigiisa diif iyo waxaas ma mari kartid. Masaajidda waa meelaha Ilaahay ugu jecel yahay ardadiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii dhowrana wuu jeclaadaa, qofkii ku xadgudbana dembi weyn uu gelayaa, dembi weyn ayuu gelayaa. Marka la iska ilaaliyo, waa la ilaaliyaa de. Haweeneydu maadaama ay dhiig qabto ayna ka baqayso qalab iyo waxbaan u xirayn, markaas waxay ka baqaysaa in dhiig iyo wax uga dhibcaan, lama ogola, waa xaraam inay dhex marto masjidka. Maxaa yeelay dhiiggaas markuu meesha yimaado najaasa imaanaysa meesha. Najaasa hadday timaado salaaddii ku asixi mayso, salaaddii ku asixi mayso. Waayahay, walmuruuru maritaana xaraama filmasjidi, masjidka dhexdiisa ay marto, in khaafad hadday baqayso oo ay ka baqayso talwiithahu dharoobidiisa ama waxgaarsiintiisa, masjidka inay waxgaarsiiso hadday ka baqayso, waa xaraam inay dhex marto. Kan afaraad oo ay la gaarka tahay haweeneydu oo kii tobnaada, walistimtaacu raaxaysi bimaa makaan looga raaxaysto, makaankaasoo bayna surati xudunta iyo warukbati jilibka dhexdiisaa wey. Ninku naagtiisa hadday caado qabto kama taabo karo jilbaha iyo xudunta intii udhexayda, jilbaha iyo xudunta intii udhexayda lama ogolo inuu ka taataabto, inta kale laakiin waa u fasaxan yahay. Alistimtaac macnaheedu waa sidaas. Ninkii naag lahaa marka arrintaasu qusaysaaho fahmi kara intaas. 10ay noqdeen marka waxaa xaraamta ka ah haweeneyda caadada qabta. Kii janaabo qabana meeqa xaraam ka ahaa? May la socotaan? Meeqa xaraam ka ahay? Lix. Kaan weyse qabina meeqa xaraam ka ah? Afar. Weysada maxaa buriya? Afar. 10 hadhihin, afar dhe. Weysada maxaa buriya? Afaraa buriya. Casharkan ka soo bilowna. Marka saddexdaas iskaallo weeye, casharku intaasuu ka kooban yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.